Waxaa magaalada Hargeysa laga fuliyey in ka badan 40 kilomitir oo waddooyina sanadkii tegey ee 2023-ka. Waddooyinkaas oo dhammaantood ka kooban 27.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii dhammaantiin annagoo idin soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalka waxqabadka sanadkii tegey.
Halkan dowladda hoose ee Hargeysa waxay kusoo bandhigtay waxqabad runtii mug leh oo muuqda oo qiimo leh. Waan hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynayaa in dowladaha kalena ay ku daydaan, kuwa hoose iyo kuwa dhexeba. Waa tusaale wanaagsan weeye. Xagga waddooyinka waa run, waddooyin badan baa la sameeyey, alxamdulilah. Meel kasta waddaa laga sameeyey runtii. Anuu xagga meesha lacagta laga keeno runtii bal mararka qaarkood is weydiinaysa, laakiin waa midhihii juhdiga iyo dadaalka, maxaan idhahday, golaha deegaanka.
Deeq maaha oo deyn maaha, waxaa lagu dhisay cashuurtaadii. Ma jirta caasimad keligeed isdhista. Magaalada Hargeysa waxay isugu yimid dhammaan Somaliland oo dhan iyo Soomaali. Waxay mudan tahay in loogu talagalo dhaqaale lagu horumariyo oo miisaaniyadda qaranka loogu daro. Mar haddii wasiirkii maaliyaddu halkan fadhiyo, mar haddii isweydiiyo xogaaga yaraynu qabannay halka laga keeno, waxaan wasiirka ka codsanayaa inuu miisaaniyadda qaranka xogaa caasimadda ugu daro, waayo waad ogtihiin oo caasimadaha jaarkeenna ma jirta caasimad cashuurta yar ee magaalada laga qaado lagu dhisaa. Haddaad tusaale u soo qaadato magaalada Addis Ababa, waxaa mashaariic waaweyn ka socda, waxaa lagu dhisay heshiisyada ay dowladda Itoobiya kula jirto caalamka iyo lacag fara badan oo uga timaada dowladda dhexe. Haddaad eegto magaalada Kenya oo waddooyin waaweyn hadda loo sameeyey, sida loo dhisay waa iskaashiga ka dhexeeya waddanka China ama kombaniyo Chinese iyo bangigooda horumarinta iyo waddanka Kenya. Saas si la mid ah, mar haddii Somaliland halkan isugu timi, suuragal ma aha in horumarka la doonayo in la sameeyo lagu sameeyo cashuurta yar ee lasoo ururiyey. Si labada san iyo barhka hadhay aanu u qabanno shaqo fara badan, waxaanu codsanaynaa in dadku dadweynuhu ay iskaashiga ay wax nagula qabanayaan kordhiyaan.
Waa xaflad aad iyo aada u wanaagsan, munaasabad aad iyo aada u fiican. Maamulka dowladda hoose, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, xoghayaha, agaasimayaasha waaxyaha iyo golaha degaanka, barnaamijkan aadka u fiican ay halkan ku soo bandhigeen ee waxqabadka dowladda hoose iyo waxqabadkooda sanadkan aynu ku jirnay 2024-ka oo aad iyo aad iyo aada u fiican. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, guddiga joogtada, xoghayaha dowladda hoose iyo golaha degaanka intaba si fiican baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan aaminsanahay in ay sharaf weyn inoo ahayd caawa inaynu kala soo qayb gallo dowladda hoose ee Hargeysa xafladda tan iyo dabaaldegga kan qiimaha weyn ay inoo soo bandhigeen. Runtii waa arrin ay tahay inaynu bogaadinno oo lagu farxo. Waxaana codsanayaa inaad mar ila tidhaahaan hambalyo, inaynu hambalyayno dowladda hoose ee Hargeysa. Sidaa darteed hambalyo.
Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey muddadaa kooban ee aanu joognay inay inoo qabsoomaan waxqabad aad iyo aad u fara badan oo caawa hortiinna intii ugu dambeysay halkan laga xusay. Waxqabadkaa waxaa suuro geliyey bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo shaqaalaha weynaha dowladda hoose Hargeysa.
Waxqabadka dowladda hoose waxaa ka mid a horta waddooyinka, oo ta u dambaysa waxa weeyaan taa xaafadayda daba marta oo maalin dhaweed la furay oo Gaafane daba marta, halkaalintaa shidaalka Gaafane ilaa iyo gooladda isku xidhi doontaa Maansoor. Habeen dhoweyd oo aan hudheelka aan fadhiyey gacan leh calaamadaha oon xaafadayda imanayay, 11 kilomitir Oo wadalaamiyaan soo maray.
Doono insha Allah. Anigu xildhibaan ahaan markii hore waxaan islahaa waxa uu sheegayay maayirku, waar mala caasimaddu way ballaadhanaysaaye, wuu ku fashilmi doonaa oo waxa uu sheegaya waa la waayi doonaa. Laakiin hadda waxa u muuqata oo aan arkaa inuu Hargeysa dhinac uga dhacayo isagiyo golihiisa deegaanku hadday sii joogaan.
Waxaa ha rajaynaynaa haddii aan la idhaahdo waxqabadkan maanta halkan dowladda hoose ku soo bandhigtay sanadada soo socda insha Allahu tacaala inay degmooyinka kale Somaliland hay caawin doonto baan Ilahay ka rajaynaynaa, sababtoo ah siday wax u qabanaysaa waxa weeyaan sidii loogu talagalay. Hal mid baan.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha ay wada shaqaynta ballaadhan leeyihiin dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan dowladda hoose ee Hargeysa. Dowladda hoose runtii iyadoo ugu dambeysay dowladaha hoose ee mashruuca maamul daadejinta ku soo biiray, haddana muddadii aanu wada shaqaynaynay waxay muujiyeen inay ka hormareen dowlado hoose oo badan marka la eego dardarta ay ku wadaan inay la wareegaan caafimaadka aasaasiga ah ee ay ugu ballaadhan yihiin dhismayaasha iyo howl socodsiinta xarumaha caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, isla markaa.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo dowladda hoose ee Hargeysa wada shaqaynta ay leeyihiin waa mid aada u wanaagsan. Waxaanu ka wada shaqaynaa ciyaaraha degmooyinka oo ay dowladda hoose ee Hargeysa maalgeliso 2021 iyo 2022.
Waxaan buluus ahaan ka markhaati furaynaa in ay halka dowladda hoose waxqabadkooda uu ku soconayay xawli aad u dheeraynaya.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqdaa su'aal ma baahna. Waxqabadka dowladda hoose waxaynu daawannay waxqabadkoodii, qoraalka buuggana waynu ku aragnay, innaguna waynu ka marakacaynaa wax badan oo ay qabteen oo ka muuqda caasimadda Hargeysa.